Ilaahay wuxuu ka dhigay malaa'igta kuwa rusula oo wasaa'ida oo Ilaahay iyo ambiyada u dhexeeya iyo dadka saalixiinta u dhexeeya, oo waxay gaarsiinayaan rususha waxyigii way gaarsiinayaan. Dadka saalixiintana maxay gaarsiinayaan? Waxyul ilhaam iyo ru'yada saalixadaa wey, waxaasay gaarsiinayaan. Markaa culimmada suufiyadu yidhaahaan khaadirka qofka qalbigiisa waxa kusoo dhaca oo dadka khawaadirta qalbiga wax uga soo dhacaan oo wax lagu soo qalbiga mataqaanaa ay wax ku soo dhacaan oo lala soo xiriiro baa afar loo qaybiya. Khaadirkaasi imaa inuu yahay min Allah, ilahay xaggiisa inuu ka ahaaday, waa waxyu ilhaam, ama inuu ka ahaaday min almalaki, malagga xaggiisa, ama inuu ka ahaaday min annafsi washaydaani. Maxaa lagu kala yaqaanaa marka? Dadku waxay moodeen ba qofkii wax loo furo wax lagu soo ridaa in nimco iyo khayr iyo xaq lagu soo dejiyey bay dadku ismoodahayaan. Maaha saas. Afartaa qaybood wey. Iyo maxaa ku kala saaraysaa adiga? Kulliba inaad diinta inaad taqaano waa shardi, cilmiga aad taqaan sharciga ah, markaasaa kala saari kartaa wixii baatila iyo wixii xaqa, ama dad aa u laabatay cilmiga yaqaan. Oo culummadu suufiyadaha waaweyn oo ajilladaas sida Abulqaasim Alqushayri kitaabka risaalada markuu leeyahay wuxuu leeyahay sharciga waxaas khaadirkaa oo qalbigaa kusoo dhaca sharcigaa u bandhigaysa. Khaadirkaas qalbigaa kusoo dhacay hadduu sharciga waafaqo waa xaq, qaado, sharciguu waafaqsan yahay oo wixii Ilaahay ku amro waafaqsan yahay. Hadduu xaqa khilaafana baatil wey, ka fogow, oo ama shaydaan xaggiisu ka yimid ama naftaadu ka yimid. Nafta lafteeda qofka waxbay kusoo ridaysa, shaydaankuna waxbuu asna naftiisa kusoo ridahaya. Waa dadka waxana la xiriirahaya ma yara, nala soo xiriirahaya ma yara wey. Ee waxaa rabaa marka in la taxadiro, shareecada daahirkeeda lagu hubsadaa la rabaa. Ee wixii ugu soo dhaca aniga awliyaan hayo waa sheegahaya lama rabo in la yidhaha wax kastoo kugu soo dhaca. Wixii shareecada u bandhig haddaad diin taqaanid, haddaada diin aqoonna dadka ahlu diinkaa weydii. Haddii ay kugu soo dhacdo ka waran salaadda ka tag, waa xaq moodo, halaag maaha, waa ka tagta salaadii ama soonka ka tag yaa lagu leeyahay. Waa ibliis waxaas kulli waa iska caddaa, soo baatil maahan, ibliis baa kuu sheegay waxaas wey. Wixii marka kashfi iyo waxay yidhahaan khaadir oo dhan iyo wax faydmo oo dhani xaq ma wada ahaan wey. Waxa xaq waxaa ka ah wixii Ilaahay xaggiis ka yimaada, ayadana maxaa lagu aqoonhayaa? Iyo malagga sharcigay waafaqahayaan wey, sharcigay waafaqahayaan, sidaas wey sharciga noqonhayaan.